Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii labaad aan u imaanayno agoonta, insha Allahu tacaala. Dad baa wax soo dhiibtay, aan rabnaa inaan gaarsiino agoonta. Sida xaaladda ay tahayna in aan ogeysiino, maasha Allah. Gabadha walaashayna waa tana, ciyaalkiina waa kuwana, insha Allah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka bilaabo gabar lagu magacaabo Boqoradda Ashraafta Faadimiina. Waxay soo dhiibtay $100. Waxay tiri agoonta iga gaarsii. Wiil kalena kulley magaceyga ha xusinu yiri, laakiin hal oo keliya waa ka qaadan karnaa magaca, si ay macnaa amaanada uu iisoo dhiibay inaan soo gaarsiiye, asagana uu dareemo. Ibraahim aa la dhahaa, insha Allahu tacaala. 100 oo Boqoradda Asharaafta ah Faadimiina, kheyr Allah siiyo, iyo 100 oo Ibraahim ah aan gacanta ku hayaa. Ilaahay marka dadka kalena waa ka sugaynaa. Ilaahay kheyr ha siiyo Faadimiina. Waxaan leenahay owlaadaada Allah kula koriyo. 100-ka aad soo dhiibtay oo gabadha walaashay ah ku wareeji aad tiri, aakhir Allah kugu kabo. 100-kan waxaa waaye in Faadimiina ayadaa soo dhiibtay iyo guddoon. 100-kanna waa kii Ibraahim, maasha Allah, saaxiibkayga asagana waa kaasaa. 200 gabadha saasaan ugu wareejiyey. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay ayagana in kheer Allah siiyo, dadka kalena inay soo dadaalaan. Ciyaalku waa ay badan yihiin, soonna waa na soo hayaa, iidna waa imaanaa. Marka ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa. Waxaan rabnaa in aad naga guddoontaan, maadaama ammaanadaas culeyskeeda aan iska dejiyey. Marka walaashay, maxaa dhihi lahayd dadka wax lacagta kuu soo dhiibay?
Khayr Allah siiyo.
Codkaaga kor u qaad, ha lagu maqlo.
Khayr Allah siiyo. Gabadha isoo dhiibtay iyo wiilka isoo dhiibtay, isoo dhiibay, walaalahey oo garab isiinooyo, waxaan u rajeynaa jannada Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis. Waa kaasaa. Marka walaalahayga waa guddoonsiiyey gabadha walaashayna ah, ciyaalka agoontana kulley insha Allah waa idin duceynayaan. Ducada macnaha kan afka laga sheega iyo kan qalbiga.
Kan qalbiga.
Kan qalbiga muhiim ah. Muhiimadeyna waxaa waaye anaga in aan ilmahaas u adeegno, insha Allah. Waa kaasaa walaalahay, waa ujeediin. Inta dhimanna, inta dhiman waxaan leeyahay ilmahan yar yar mar waxaa loo soo qabtay, insha Allah. Waa isku maqada, hooyadoodan macnaa ma shaqayn karto, insha Allah. Kulley waa kaasaa. Agoon ninkii ka farxiyo, insha Allah, waxaa waaye in asagana uu farxaya. Kulley intaas wax ka badanna insha Allah ayagaan ka sugaynaa Soomaali weyn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.